Waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare, kol haddaadan cadaalad darradii gobollada ka dhacday, maamul goboleedada aadan misaynayn oo aadan mid walba waxaad qabta ka qabsanayn, kuraastan aad haysataa waa kugu qalada, iska sidaa. Sumcaddaaday wax u dhimaysaa, ceebtaaday wanaaggaagay wax u dhimaysaa. Dalkanna mustaqbal baad ka rabtaa, inaad madax ka noqotaad rabtaa, inaad berri ka maalin cod iyo doorasho ka heshaad rabtaa. Dadkuna siduu kuu yaqaan weeye, sidaa adigu isu taqaan maaha. Maanta sumcaddaadu yay ku dhimanin kursi ninkii lahaa iyo reerkii lahaa iyo dadkii lahaa ay isbixiyeen oo sharciya oo soo baxay oo aan cidi kaa dabaqayliyayn inaad ku dhegto. Waa sumcad darro, sharaf darrayna kuu tahay, dulmi bayna kugu tahay. Dulmigaas iska ilaali, doorashadana iska dedeji. Gaal iyo islaamba waxaad ka adkaanaysaa markaad doorashada iska dedejiso oo aad qabato oo doorashada dhammaystirto oo adoo nadiifa aad halkaa istaagto. Markaasaa wanaaggaaga iyo sharaftaada la ogaan doonaa. Laakiin sidan maanta aad ku socoto hawshu oo Koonfur Goboleedna halkaa ay istaagto, kuraastaan ogahay oo Jubbaland iyo ka soo baxay, Puntland ka soo baxayna aad tidhaahdo waa cadaalad. Waxaa la yidhi, nin baa yidhi, baa la yidhi, adeer, Nugaal baa durdur weydood dacmaa looga arooray, dad ma u qaadanaya? Majeerteen iyo Ogaadeen baa cadaalad sameeyey iyo Habargidir, Shiikhaalina cadaalad darray kursigeedii ku soo dooratay, dad ma u qaadanaya? Mudane ra-iisul wasaare, Ilaahay ha ku xafido, wiilkaygii baa tahay, xumaan kuuma quuro, Allaa igu og inaana midh xumaana kuu quurin. Laakiin waxa aad waddaa waxaa weliba aad iyo aad iyo aad u sii xun inuu gaar ahaan u beegsado Fahad Yaasiin. Waa kala talinayaa, aniga ra-iisul wasaaraha abtigiisaan ahay, Fahadna adeerkiisaana, u kala eexan maayo. Inaan mid walba gartiisa siiyaan jecla, mid walbana inuu wanaag iyo sharaf iyo cisi ku dhaqmo ayaan jecela. Waxaan leeyahay, mudane ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, weli intaa aan joogay ma arag ra-iisul wasaare ka guddoomaya safiir waraaqihii aqoonsiga, ra-iisul wasaare eryaya safiirna weligay ma arag. Laakiin madaxweynuhu safiirka waa ka guddoomaa waraaqaha, waa oggolaadaa, waana eryaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala ali sayidina Maxamed. Awalun, Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baan u mahad celinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Bisha Ramadaan barakadeeda Ilaahay abaarta iyo cudurka iyo colaadaba haynagaga faydo. Intaas waa ducadii. Markaan wariya su-aashaada usoo noqdo, waan arkay labada warqadood ee xalay ka soo kala baxay labadii xaafiisee dalka ugu sarreeyey, ra-iisul wasaarihii qaranka Soomaaliyeed iyo madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed. Halkaas waxaa iiga soo baxday dhibaatada dalkeenna taalla inayna wax sahlan ahayn. Labadii nin ee dalka ugu sarreeyey meesha ay kala marayaan baa ii muuqatay. Waxaan arkaa gobonnimadeennii iyo dowladnimadeennii iyo mustaqbalkii Soomaaliya inuu xeel ku dhacay, 91-kii meeshii ahayd inuu ku dhacay. Waa dhoweyd waxaan lahayn iftiin baa idiin soo baxay, iftiin baanu hiranaynay, dowladnimaa muuqanaysay, abaabul dowladeed iyo heekel dowladeed baa muuqanayay. Waxaad aragtaa wixii 5-tii sano iyo intii ka horreysay lasoo dhoobdhoobayey maanta inay dhulka ku dhaceen baad arkaysaa. Waayo, mar haddii labadii xaafiisee dalka ugu sarreeyay ay halkaa marayaan, waa dhibaato dalka iyo dadka u soo hoyatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilahay inuu naga samata bixiyo. Ilaahay oo adiga dartaa baan u soo manay, naga samata bixi. Waxaa soo haray waraaqaha. Waxaa weeye, dalku madaxweyne iyo ra-iisul wasaaruu leeyahay, madaxweynahana awoodda iskale. Inasaweyne wuxuu yidhi: garto aabba ma leh oo adeer ma leh oo walaal ma leh oo seedi ma leh oo sokeeyo ma leh, garto Allay leedahay, buu yidhi Inasaweyne. Labada waraaqood oo ay soo kala saareen wax colaadda dhexdooda taagan bay horta ku tusaysaa, waana dhibaatada dalka haysata. Waxaan oo dhanna waxaan kaga gudbi lahayn doorashadu hadday dhammaan lahayd, waa laga gudbi lahayn. Waxaasoo dhan waxaa keenaya doorashada jiidmaysa ee maalin walba lagu sii fakanayso. Waxaa weeye marka labada waraaqood ay soo kala saareen, dee dalku madaxweynaha awoodda iskale, dastuurka sida naloogu sheegay awoodda dalka madaxweynaha u sarreeya. Weli intaa aan joogay Ma arag ra-iisul wasaare ka guddoomaya safiir waraaqihii aqoonsiga. Ra-iisul wasaare eryaya safiirna weligay ma arag. Laakiin madaxweynuhu safiirka waa ka guddoomaa waraaqaha, waa oggolaadaa, waana eryaa. Ma fahamte? Marka arrintan waxaad ila moodaa inuu ku khaldan yahay ra-iisul wasaaruhu, sababtoo ah inuu wasaaraddii arrimaha dibadda kala tashado oo wasiirka u yeero, dabadeedna ay madaxweynaha u gudbiyaan, madaxweynuhuna oggolaado, sidaa lagaga saara ayay ahaan lahayd, quruxsanaan lahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa ceebteenna inay bannaanka wadataan kulligeed. 100-ka safiir ee jooga Xalane oo dowlad safiir walba dowladdiisa u joogo yaan kulligeen isku dacweynaynaa. Siyaasi kasta, mucaarad ha ahaada, muxaafad ha ahaadee, kuwaasun baynu isku dacweynayna. Maxaa Norway iyo Faransiil Mandela iyo Maraykan iyo Ingiriis qabiilada Soomaalida kala baray? Reer hebel weeye kaasaa la leeyahy, midkaas saasuu ujeedaa, waa reer hebel baa la leeyahy. Waxaasoo dhanna innagaa isugu wacnay. Soomaalinimo waa dhimatay, islaamnimo waa dhimatay, bini aadnimo way naga dhimatay. Waxaan maraynaa heer aynu akhasul akhs adduunkao dhan inaga yaqyaqsadaynu marayna. Markaanu islaamnimadeennii iyo kitaabkeennii Qur-aanka iyo diinteennii iyo wanaaggii Ilaahay ina siiyey iyo sunnihii Nebiga ku dhaqmi weynay oo aan gaalo ka dhiganay weli, inaan saas nagu dhacaysana anigu waan garanaya. Nin kastoo caqlilana waa garanaya. Gaalaynu ka weli dhigan labada waraaqado. Marka adeer, yaan waxba hadalka lagu celcelin. Haddii ra-iisul wasaaruhuna mid erida soo saaray, madaxweynuhuna mid joogisa soo saaray, xaqiiqada madaxweynaha tiisa unbay tegaysaa. Waxaa ila habboon marka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waa soomantihiin, waad salaad baad tukataan, islaamnimaad sheeganaysaa. Inta mid islaama mid kaleeta uu cuqdad caloosha ugu hayana, camalkiisa Ilaahay ma racfinayo, malaa'igtu ma racfinayso. Dantiinna u tura, naftiinna u tura, Soomaaliha u turina. Mid walba 2 mitir oo madow oo qabriyaha sugaya. Iscafiya, bil Rabadlaan baad joogtaan. Si soonkiinna Ilaahay u kor yeelo, salaadiinnana Ilaahay u kor yeelo, Ilaahay idinka aqbalo, intay isu tagtaan isa saamaxa. Waa bil Rabadlaane. Ummaddan mas-uulka aad ka tihiinna niyadda ha naga dilina. Maalin walba warqad niyadda naga dishaad soo saartaane, niyadda ha naga diline. Ummaddana si cadaalad oo soomaalinima oo walaalnimoa ugu shaqeeya. Haddaynaan yeelayn oo aad leedihiin midba midka kaleeto iska ilaali, iyo midba midka kaleeto yuu ku legdin, iyo midba midka kaleeto yuu kaa garhelin, oo aad gaalo un isku wada dacweynaysaan, Ilaahay inta ka yaabtaan, Ilaahay baanu idinku dhaarinay, labadiinuba iscasiloo xilka noo dhiga. Annagaa dad dooranayna dalka noo ilaaliye. Haddaan doonno Al-Shabaab baan u dhiibanaynaa. Iscasila, naga taga. Waxaana wax loo adkaysan karo iyo wax la maqli karo iyo wax la ogaan karo midna maaha. Marka adeer, horay baa waxaan u idhi: xajadan albaabadii laga xidhay iridna loo diiday, xajadan ibihii laga jaray iyo afartii dhiiqaysay, xajadan aabbaheed la dilay lagana agoonteeyey, xajadan ehelkii isku dirtee kala irdhaysiisay, xajadan indheer garad la naciya oday talinaya, xajadan in badan gaalada ku ag wareegaysa, indheheedaan arkaayo rag bay eersan doontaaye. Inkastoon adduunyadu lahayn aayo lagu faano, Soomaalidu meesha u socotaa waa ila ama kaag. Marka Soomaali ceelkii ay ku socotay way ku dhacday, rag baana ku riday, ayagaana mas-uuliyaddooda yara. Nin kastana wuxuu qabtay wanaag iyo xumaan taariikhdaa qori doonta. Saasaan leeyahay adeer, in gaaladu ay arrimaheenna hoose ka hadasho innagaa isugu sababa, innagaa u sheegayna. Waxa ninkani ogaanaya annagaa u sheegayna. Xalana intuu ka soo baxo dadka ma dhex maro, shacabka ma warsado, barta uu joogaa loogu geynaya wax kastoo dhacaya. Marka maxaa diidaya wixi aad u geysay oo anigu u geeyey oo ka kale u geeyey inuu sheego? Maxaa diidaya? Ma fahanta? Ta kale, wuxuu sheegay in qaraxyadii la siyaasadaynayo, dembi ninkii lahaa sheeganayo oo leeyahay anigaa dhibay, anigaa galay, oo uu ku faanayo. In la yidhaahda ma geline, mid kalaa galay, de waa cadaalad dar, cadaalad darradan haysatay ka mid tahay. Ma fahanta? Taas unbuuna sheegay. Marka waxaa weeye wax aan inagu u geyno unbay gaaladu inagu sheegaysaa.
Arrintaas, adeer, doorashada waxay iila muuqataa haddaad isu-aashay. Doorashadu markii hore horta doorasho dadban bay ahayd. Mar labaad oo guddiga wadatashiga qaranku uu tashaday, maamul goboleedadaa sii dadbaday. Mar saddexaad hadda ra'iisul wasaaraha dadbaday. Hadda waxay u taagan tahay dadabkii ra'iisul wasaaraha yay u taagan tahay. Marka ra'iisul wasaaraha waxaan qumanayd inuunan maamul goboleedada qaar beegsane, inuu shanta maamul goboleedba beegsado oo uu u dhigto isbaarada oo mid walba shan ka qabsado. Saasaa wax maaragtay markaa ugu yar habboonaan lahayd. Laakiin inuu afar nin oo midna meel ka soo baxay, labana saddexna meel ka soo baxday keliya uu doorashadii kaga dhego, annagoo uu og yahay, uu arkayey Boosaaso 3 saac gudahood 16 kursi oo lagu doortay. Waa 3 saac, 6 saacadood miyay ahayd? 6 saacadood gudahood 16 kursi lagu doortay oo hal erga dooratay, oo wixii qayle ka baxayey odayaashii dhaqanka iyo musharaxiintii uu arkayey, isagoo uu arkayay Jubbaland wixii ka dhacayay, annagoo og inay doorashadu wada ahayd akhusulkhaas kulligeed, ya inuu haddana qaar gaara beegsado waa cadaalad darro. Ma fahat? Waxaa weliba aad iyo aad iyo aad u sii xun inuu gaar ahaan u beegsado Fahad Yaasiin. Waan kala talinayaa aniga ra'iisul wasaaraha abtigiisaan ahay, Fahadna adeerkiisaana, u kala eexan maayo. Inaan mid walba gartiisa siiyaan jecla, mid walbana inuu wanaag iyo sharaf iyo cisi ku dhaqmo ayaan jecela. Waxaan leeyahay, mudane ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, abtigaabaana waa taqaanaa, ehel baan ku ah. Ducadii iyo tuftii iyo walaalnimadii iyo ehelnimadii aan kugu wadnay iyo ilaah wax nooga dhig, inaad maanta Fahad Yaasiin xabaddaa kula beegsato oo abtigaaya waa kuu dadnimo xumo. Waxaan arkayay wasiirka la baxay, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta oo Alcadaala dadka u yaqaanin, anigu se aan u bixiya Alqabyaalo, waxa uu ku hadlaya waa arkay. Waxa ra'iisul wasaaraha jarka ka tuuraya ee mar walba lugaha dhiiqa u gelinaya waa asaga iyo wax lamida. Waxaan leeyahay, mudane ra'iisul wasaare, kol haddaadan cadaalad darradii gobollada ka dhacday maamul goboleedada aadan misaynayn oo aadan mid walba waxaad qabta ka qabsanayn, kuraastan aad haysataa waa kugu khalada, iska sidaa. Sumcaddaaday wax u dhimaysaa, ceebtaaday wanaagaaga wax u dhimaysaa. Dalkanna mustaqbal baad ka rabtaa, inaad madax ka noqotaad rabtaa, inaad berri ka maalin cod iyo doorasho ka heshaad rabtaa. Dadkuna siduu kuu yaqaan weeye, sidaa adigu isu taqaan maaha. Maanta sumcaddaadu yay ku dhimanin kursi ninkii lahaa iyo reerkii lahaa iyo dadkii lahaa ay isbixiyeen oo sharciya oo soo baxay oo aan cidi kaa dabaqayliyayn inaad ku dhegto. Waa sumcad darro, sharaf darrayna kugu tahay, dulmi bayna kugu tahay. Dulmigaas iska ilaali, doorashadana iska dedeji. Gaal iyo islaamba waxaad ka adkaanaysaa markaad doorashada iska dedejiso oo aad qabato oo doorashada dhammaystirto oo adoo nadiifa aad halkaa istaagto. Markaasaa wanaaggaaga iyo sharaftaada la ogaan doonaa. Laakiin sidan maanta aad ku socoto hawshu oo Koonfur Goboleedna halkaa ay istaagto, kuraastaan ogahay oo Jubbaland iyo ka soo baxay, Puntland ka soo baxayna aad tidhaahdo waa cadaalad. Waxaa la yidhi, nin baa yidhi baa la yidhi, adeer, Nugaal baa durdur weydoo dacmaa looga arooray, dad ma u qaadanaya? Majeerteen iyo Ogaadeen baa cadaalad sameeyey iyo Habargidir, Sheekhaalina cadaalad darray kursigeedii kusoo dooratay, dad ma u qaadanaya? Mudane ra'iisul wasaare, Ilaahay ha ku xafido, wiilkaygii baa tahay, xumaan kuuma quuro, Allaa igu og inaana midh xumaana kuu quurin, laakiin waxa aad waddaa ceeb bay kuu soo jiidayaan, faraha kala bax.